Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani. Sida daawadayaal qaarkiinba ama badankiinuba aad kala socotaan wararka caalamka iyo kuwa maxalligaaba, waxaa maalmahan u dambeeyey aada loo hadalhayay dhallinyaro xildhibaano ka ahayd maamul goboleedka Waqooyi Bari oo haatan go'aansaday in ay shaqada ka tagaan ama iscasilaan oo ay u gudbaan dhinaca iyo Somaliland. Wararkaasi ayaa waxaa muhiimadiisu ahayd in baarlamaankii Waqooyi Bari ay shir ka qaateen arrintaasi, iyagoo markaasi ku eedeeyey shan wiil oo dhallinyaro ah oo xildhibaano ka ah Waqooyi Bari in markaasi warkoodii la la'yahay, isla markaasina ay ku maqan yihiin fasax la'aan, iyagoo qaarkood lagu sheegay magaalada Jigjiga, dowlad degaanka Soomaalida ee Itoobiya. Haddaba wararkaasi iyo wiilashii oo qaarkood hadleen iyo inay Somaliland gaadheen iyo inaanay gaadhin, marka hore qadar xayeysiisa kusoo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, taasina waa taa daawadayaal. Shantaasi wiil oo ah shan kurey ama shan dhallinyaro ah oo 20 jir ilaa 30 jir da-doodu ay u dhexayso ayaa iyagu go'aansaday in ay ka huleelaan xildhibaannimadii iyo baarlamaankii ay ka tirsanaayeen ee Waqooyi Bari oo ay u gudbaan magaalada Jigjiga, iyagoo usii socda, sidii hore baan u sheegnay, Somaliland. Wiilashaasi haddaba qaarkood oo aanay gaadhinba iyagu magaalada Jigjiga ayaa iyagu dhexda markii ay marayeen sheegay in ay iska casileen jagadii xildhibaannimada. Hase yeeshee baarlamaanka Waqooyi Bari oo ka gadaal iyaga iscasilaadoodii kadib shiray ayaa iyaguna sheegay in xilkii ay ka xayuubiyeen oo laga bilaabo maanta aanay ka tirsanayn baarlamaanka Waqooyi Bari. Siday doontaba ha noqoto, ama iyagu ha iscasilaan ama shaqadiiba ha laga caydhiye, laakiin shantaasi wiil maxaa ku kalifay in ay ka goostaan Waqooyi Bari? Maxay xidhiidha oo la leeyihiin xildhibaanadii hore ee dhowaan iyaduna ka farabaxsatay Waqooyi Bari ee Fahiime Yuusuf Quuje? Maxaa xidhiidha oo ay la sameeyeen Somaliland ama Puntland? Waxaanu eegi doonaa maxay qiima ugu fadhiyeen shantaasi xildhibaan ee ka tegey Waqooyi Bari, maxayse ku kordhin karaan oo faa'iide ah Somaliland. Tan iyo intii ay ka tagtay haddaba xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje oo hore xildhibaan uga ahayd Waqooyi Bari, markii ay ka tagtay maamulkaasi ee ay tagtay magaalada Hargeysa, waxa ay diraysay fariin ku saabsan in maamulkaasi uu yahay mid aan sii socon doonin oo dhibaatooyin hoose oo fara badani ay ka jiraan. Sidaasi daraaddeedna ay go'aansatay in ay u noqoto Somaliland oo hore ay ugu shaqayn jirtay amaba ay ahaan jirtay xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Laascanood. Iyada ka hadmayno daawadayaal sababihii ay halkaasi u tagtay, soo dhoweynteedii iyo sida dowladdu ay u aragtay iyo sida xilka looga qaaday, laakiin bal waxaanu eegaynaa xidhiirka ka dhexeeyey wiilashaasi haatan goostay iyo Fahiima Yuusuf Quuje. Wiilashani waxaa weli qaarkood ay joogaan magaalada Garowe oo laga yaabo maanta in ay ka ambabaxayaan iyagoo usii jeeda Jigjiga. Hase yeeshee warkoodu maalmahanba waxa uu ku jiray suuqa ama warbaahinta, iyadoo la hadalhayay in ay gudbeenba. Weli may gaadhin magaalada Hargeysa, laakiin qaarkood shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa waxa ay markaasi diideen in ay u socdaan Somaliland. Qaarkoodna waxay diideen in iyagu ay sheegeen, aan idhahdee, in iskood ay uga tageen Waqooyi Bari, hase yeeshee ay aaminsan yihiin qadiyaddii Waqooyi Bari ee ay u dhaarteen ama xildhibaannimada looga dhigay. Siday doontaba ha noqotee, waxay isuu soo biishubanaysaa inay dhammaantood shantaas weeyaane ay u socdaan magaalada Hargeysa, iyadoo heshiisyo hoose ay la galeen qaarkii ama qaybtii joogtay magaalada Jigjiga. Guddi nabadeedka ay dhowaan magacaabday Somaliland ee uu ka mid yahay Cabdulqaadir Jirde ayaa wakiilo iyaga ka tirsan waxay tageen magaalada Jigjiga, waxaana ka mid ahaa nin lagu magacaabo Farxaan oo isagu markaasi dhiilka ama heshiiska dhinaca Somaliland uga socday ama u saxeexayay, isagoo la kulmay oo hoteel dejiyey wiilashaasi qaarkood. Iyaguna asxaabtoodii ayay u yeedheen intii la fakar ahayd, waxaana markaasi.
ay gorfeynayeen oo ay eegayeen dantooda dhaqaalaha gaar ahaan iyo wixii loo ballan qaaday marka ay tagaan Somaliland. Wiilashaasi qaarkood oo hadlay ayaa sheegay in ay ka tageen maamulka uu madaxda ka yahay hogaamiye Firdhiye ama Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kuwaasi oo ku tilmaamay in baarlamaankan ay ka tirsan yihiin haba yaraatee afkaartooda marnaba aan la ogolayn in ay soo bandhigaan oo ay jirto hab dictatornimo amaba markaasi keligii taresnimo aan lala xidhiiri karaynin maamulkaasi Waqooyi Bari ragga ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo ku-xigeenku uu la mid yahay, haddiiba markaasi uu jiro mowduuc xasaasiya oo xubnaha baarlamaanku ay doonayaan in si furan ay uga hadlaan. Wiilashaasi qaarkood ayaa sheegay in xataa aan la ogolaynba in intaad fartaagtid marka afkaarta la ururinayo in lagu dhegaysto oo lagu tixgeliyo, iyagoo sheegay in baarlamaanka qaybo ka mida la aaminsan yahay in ay ku kacsan yihiin madaxweynaha iyo ku-xigeenka, sidaasi daraaddeed aan markaasi iyaga jawaabba laga qaadin amaba aan dheg jalaq loo siinin. Siday doontaba ha noqoto, ama iyaga ha u noqoto marmarsiyo ay ku tegayaan Hargeysa iyo Somaliland, amaba dhab ha noqotee, waxaa kolleyba jirta guux siyaasadeed oo dhinaca baarlamaanka ka jira oo ah in qaarkood ay u hanqaltaagayaan in saaxiibadooda tegay ay ka daba tagaan. Barnaamijyadeena hore ayaan daawadayaal ku soo qaatay in Fahiime qura aanay ahayn dadka u hanqaltaagaya ama quuddareynaya in Somaliland ay u shaqo tagaan, ee qaarkood ay iyana niyadda ku hayaan kuwo kale oo daba socdana la arki doono. Arrimaha ugu waaweyn oo aan qadiyadba khuseynin ayaa waxa ay dadku ku sheegayaan in ay tahay dhinaca dhaqaalaha. Baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa sida aynu la soconnaba, iyadoo uu yahay gobol curdina, ayaa haddana dhaqaalihii oo dhani dowladda federaalku ay ka xayirtay oo haba yaraatee aanu jirin dhaqaalo furan oo markaasi mushaharooyin wasaaradaha iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladnimada bishu marka ay dhammaato lacag loo soo shubo ama bajad loogu talagalo in la siiyo dadkaasi xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladda ah. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa muddo fadhiyay magaalada Muqdisho, isaga oo doonayay in uu dhaqaalahaasi marka dowladda uga soo dhiraandhiriyo oo uu u keeno xildhibaanada Waqooyi Bari iyo shaqaalaha maamulkaasi Waqooyi Bari. Hase yeeshee uu ku soo hungoobay isaga oo saluugsan ayaanu dib uga soo noqday, waana sababo ay arrimaha qaarkeed ka hadashay Fahiima Yuusuf Quuje oo sheegtay in haba yaraatee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in aanu haba yaraatee Waqooyi Bari waxba u ogolayn. Marka haddaba la eego dhaliilahaasi loo soo jeedinayo maamulkaasi uu madaxda ka yahay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali ee Firdhiye, ayaa eedahaasi qaarkood ay dhab yihiin, waxaana xaqiiqadu ay tahay in madaxweynaha Waqooyi Bari uu isagu isa siiyey amaba uu meel dhigtay in dowladda federaalku ay ictiraaftay oo ay gobol ahaan ama maamul goboleed saxa u aqoonsan tahay, islamarkaasina uu heli doono xuquuqda gobolkiisa uu leeyahay. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga wareegay, islamarkaasina uu tusay in aanu diyaar u ahayn in uu dhaqaalo ku bixiyo Waqooyi Bari. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadeennii hore ee ka baxay halkan ama Madal TV ayaanu dhowr jeer kaga hadalnay ogolaanshaha buuxa ee dhabta ah ee Waqooyi Bari ee inuu yahay gobol madax aan dhahdo maamul goboleed ka tirsan ama hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ahaydun mid afka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aanu u qalbi furnayn oo diyaar u ahayn inuu si toosa u aqoonsado gobolkaasi oo ay ka qayb galaan dadaal kasta iyo xarako kasta oo markaasi maamul goboleedyada kale ay xuquuq u leeyihiin in ay ka helaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaanu ogeen Bangiga Adduunku in uu sheegay in wax bajada aanu u ogolayn ama miisaaniyada Waqooyi Bari, sababna waxa uu ka dhigtay howlwadeenkaasi ama maamulahaasi Bangiga Adduunku in dowladda federaalku aanay u soo gudbin maamulkaasi inuu xaq u leeyahay. Markii la weydiiyey Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in sanadkan aanay ugu jirin bajetka ama miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidaasi daraaddeed maamulku waxa uu ku shaqaynayay markaasi niyad sami iyo iskaa wax u qabso iyo inuu iskii meel uga soo baxo oo markaasi uu ka dhabeeyo sababihii uu uga goostay in uu wax xidhiidha la yeesho. Dadka qaarkiis ama xildhibaanada qaarkood ayaa iyagu markiiba eedda waxa ay saarayeen madaxweynaha maamul goboleedkaasi Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Yuusuf Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay sheegeen in aanay marnaba dadaal muujin, in aanay karti iyo awood la imanin ay gobolka magaciisa kor u soo qaadaan oo ay ka dhigaan gobol si toosa loo aqoonsan yahay. Waxaad moodaa qadiyaddu in aanay dhaqaalaha kasokooba ay ahayd qadiyaddii markii hore loo dagaalamayey oo ahayd in ay midnimada Soomaaliya raacaan, laakiinse midnimadaasi lagaga baxay oo dhaqaalihii iyo howlgelintii iyo horumarkii gobolkaasi ay federaalku ka aamuseen ama ay u aamuseen maamulkaasi si markaasi iyagu ay u qancaan oo ay u quustaan. Haddaba Fahima Yuusuf Quuje oo iyadu u gudubtay dhinaca Somaliland ayaa u baalalaysay ama iyadu u horkacday in ay ku dhaliso asxaabteeda kale ee hooska guuxa ay wada lahaayeen ee markaasi jalleecayey ama quudaraynayay dhinaca Somaliland. Shantan wiil oo ka tirsan gobolka Sanaag ama ka soo jeeda Sanaag ayaa iyaguna noqday kuwii ku xigay Fahiima Yuusuf Quuje oo la feker ahaa, waxaana wararku ay sheegayaan in qaarkood ay ka agdhowaayeen ama ay asxaab dhadhowba ahaayeen Fahiima Yuusuf Quuje. Wiilashaasi tegey ama tegaya baan idhaahda ee Somaliland waxaa qayb weyn kule iyaguna Puntland oo u gacan haadisay, islamarkaasina madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu dhaqaale ku bixinayay in wiilashaasi iyo ciddii kale ee doonaysa in dhinaca Somaliland ay u gudubto in uu isagu dilaal ka noqdo oo uu markaasi ambabixiyo lana xidhiidho Somaliland oo uu u sheego in wiilashaasi ay kusoo fool leeyihiin, qaar kalena markaasi lasoo tashkiilinayo ama lasoo shukaaminayo oo ay usoo socdaan Hargeysa. Siday doonto ha noqotee, baarlamaanka ayaa fadhiistay Waqooyi Bari oo iyagu maanta xilkii ka xayuubiyey wiilashaasi, iyaguna hore u sheegay in ay iscasileen. Waxaa kale oo Waqooyi Bari ka cusub in baarlamaanku maanta ay ka doodeen in saraakiishii maxaabiista ahayd ee reer Somaliland lasoo taago maxkamado oo markaasi maxkamadaasi ay ku xukunto dembiyadii muddada dheer loo haystay. Dhinaca kale ee Hargeysa ayaa iyadana waxaa ka socotay hadalhayn la hadalhayo in maxaabiista dhinaca Sool ka tirsan ama Waqooyi Bari ee ku xidhan Somaliland in iyagana la sii daayo shuruud la-aan qaarkood, iyadoo wararka hoose ay sheegayaan in ay jiraan qaar markaasi loo tixgeliyey Fahiima Yuusuf Quuje oo iyada qiyaastii ay isxigaan oo haatanba la sii daayey, laakiin wararkaasi Somaliland iyadu may caddaynin. Maxaabiista la keenayo maxkamadda Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ayaa ku soo aaday xilli waalidiintii iyo xaasaskii iyo qoysaskii saraakiishaasi maxaabiista ku ah magaalada Laascaanood ay aada u kacsan yihiin, oo markii ay Fahime Quuje soo gashay magaalada Hargeysa qaarkood ay sameeyeen dibadbaxyo, shir jaraa'id, islamarkaasina ay dowladda ama xukuumadda Somaliland ku dhaleeceeyeen in ay degdegtay oo iyadoo aan markaasi la talagelin waalidiintaasi ama xaasaskaasi ama eheladii qaraabadii saraakiishaasi in ay kala xaajoodaan arrimahaasi. Siday doonto baa noqotee, daawadayaal, waxaad moodaa in isbedello si yar si ku socda, si fudud ama si qunyara in ay soo socdaan, oo laga yaabo isbedeladaasi in maamulka Waqooyi Barina ay soo saaraan go'aano adag oo lagu xadidayo in qofkii baarlamaanka ka baxa, haddiiba aanu ka bixin Waqooyi Bari, maxkamad la soo taago oo dembi lagu soo oogo, iyo in markaasi ay ka tashadaan mowqif adag oo ay ka qaataan maxaabiistaasi ku xidhan magaalada Laascaanood, isla markaasina iyana ay ka markaasi tashadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Danta weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa dhisidda Waqooyi Bari marnaba ma ahayn mid uu ku raadinayay midnimo iyo in SSC ay noqdaan ama Waqooyi Bari gobol maamul goboleed Ka mid a maamul goboleedyada Soomaalida oo markaasi midnimada ballaadhiya oo kasoo qayb gala. In badan ayuu ka caagay oo ka cagajiiday in xataa caleemasaarkii Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali in uu kasoo qayb galo. Hase yeeshee waxa uu yimid mid markaasi ahayd ama booqashadii uu ku yimid Laascaanood waxay ahayd mid dani kubaddaya oo ahayd markii Israel ay si toosa oo aanay u labalabayn ay u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Taasi ayuu haddaba xanaaqeedii Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadhadii uu ka qaaday uu u yimid caleemasaarkii madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Ka gadaal markii uu ka tegayna dib dambe xidhiir kale oo uu markaasi horumar uu markaasi ku dhiirigelinayo gobolkaasi ama miisaaniyad ku siinayo ama tallaabo dhinaca dhaqaalaha uu qaadayo ayaanu marnaba samayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muddo dheer, sidii hore baan u sheegay, uu Firdhiya ku jiray hudheel isagoo naawilayey oo quudaraynayay in uu madaxweynuhu la soo fadhiisto oo uu markaasi miisaaniyadoodii uu u gooyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Waqooyi Bari danta u weyni waxa ay ahayd in uu ka helo xildhibaano uu ku soo baxo oo mar kale loogu doorto madaxweyne, waana tan uu haatan weli doonayo in doorasho qof iyo codol laga sameeyo Waqooyi Bari oo uu isagu noqdo madaxweynaha keliya ama qofka keliya ee ay codka siiyaan, sida Firdhiyaba sheegay, isaguna uu diyaar u yahay. Firdhiye laftiisa, daawadayaal, ayaa waxaa doortay oo madaxweyne ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada aada u soo farageliyey, dhaqaale badanna geliyey in Firdhiye uu soo baxo si uu markaasi xildhibaanada dabar uu ugu xidho amaba uu Xasan Sandulle uga dhigo. Firdhiye waxa uu khasab ku tegay booqasho magaalada Baydhabo ee gobolka Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi Xasan uu gacanta hayo oo uu doonayo in markaasi uu isticmaalo oo uu u tuso walaalkiisa u baahan in gobol ay yihiin Waqooyi Bari, dadka kalena uu markaasi u tuso igu sawir ama shaashadaha laga arko. Waqooyi Bari ayaa xaaladeedu haatan ay tahay mid dadka u dhashay Waqooyi Bari ay dareemayaan ciyaarta ama lucbadda ay ciyaarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa kasakow gobolkaasi in la sameeyo uu Xasan Sheikh ka shaqeeyey in markaasi colaad sokeeye laga sameeyo Puntland iyo Waqooyi Bari, siyaasiyiintooda iyo shacabkoodaba. Waxa uu marar badan keenay dad aanay raalli ka ahayn gobolkaasi ama maamul goboleedkaasi Puntland. Dhowaan ayaa iyana la sheegayay in uu ciidamo keeni doono si ay uga qayb galaan khaaquul iyo tashuush in lagu furo maamul goboleedkaasi Puntland, kuwaasi oo la tilmaamay Gaalkacyo iyo Laascaanood in la hadal hayo in ciidamo ama saraakiil ama dad ka soo horjeeda maamulkaasi in uu keeno Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi kaadhka ka gubaya Waqooyi Bari ama aloosaya dhibaato iyo colaad u dhaxaysa walaalahooda Puntland. Maamulkaasi Puntland ayaa ciidamada lagu soo daadguraynayo iyo kharashka lagu bixinayo oo malaayiin dollari waxay aad ugu ficnaan lahaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miisaaniyad uga dhigo ama kab dhaqaale uu uga dhigo Waqooyi Bari in ay ku bixiyaan mushaharka baarlamaankooda iyo weliba wasaaradahooda gobolkaasi cusub ee markaasi curdinka ah ee Waqooyi Bari. Dhaqaalaha ciidamadaasi soo gelaya Puntland ama dowladda taageersan ee la dagaalamaya maamul goboleedkaasi lagu kharash garaynayo ee malaayiinta dollara ayaa, daawadayaal, wuxuu noqonayaa mid si weyn u kaafiyi kara marka qalniga warqad lasoo qaato maamulkaasi Waqooyi Bari iyo wixii kale ee uu ugu daro. Hase yeeshee waxa uu doonayaa in gobolka oo dhan uu qaso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland weeyaane, oo uu ka sameeyo markaasi sidii uu ka sameeyey dagaalkii Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, isagoo markaasi u carab laabaya Waqooyi Bari. Marka ay doortaan ee xildhibaanadoodu ay la yimaadaan magaalada Muqdishona uu ku dhigi doono telefoonka amaba uu dhegaha ka furaysan doono. Daawadayaal, hadba waxaa lagu jiraa xilli adag oo hawl adag iyo talo culusi ay u taallo Waqooyi Bari. Marka dhinaca kale aynu ka eegno miisaanka ay ku leeyihiin dhallinyaro shana iyo tobana oo ka taga Waqooyi Bari oo taga dhinaca Somaliland, haba yaraatee waxay u dhimayso Waqooyi Bari ma jirto oo la odhan karayo dhaawac weyn ayaa ka soo gaadhay dhowr xildhibaan oo ka tegey. Waxaaba diyaar ku ah Laascano.
Kale oo ay kuwaasi isu dhow yihiin oo diyaar u ahaa in marka cidi tagtaba kuwa buuxiya la helo. Taasi dhinac marka laga eego ma samaynayso macno weyn. Dhinaca kale marka la eegana, Somaliland diyaar uma aha shan wiil iyo 10 wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsan ama Sanaag ama Waqooyi Bariba in ay siiso bosishino ama mansabyo waaweyn oo ay ugu tala gashay oo markaasi diyaar u ah, aan ka ahayn oo qura in hudheele la dejiyo muddo kooban, kharash lagu bixiyo, in loo sameeyo xaflado iyo igu sawir la tusayo markaasi caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in Waqooyi Bari la kala furfuray oo markaasi la hantay oo Somaliland ay haatan ku tala jirto in ay gacanba ku dhigto gobolkaasi Waqooyi Bari. Hore waxa u joogay xubno ka tirsan Waqooyi Bari, ama Sanaag ha noqdaan amaba ha noqdaan dhinacan kale ee Sool, kuwaasi oo muddo dheer iyagu ka dhursugayey ama quudaraynayey in jagooyin ay ka qabtaan Somaliland iyagoo gobolladaasi matalaya, hase yeeshee aan marnaba dheg jalaq loo siinin. Waxa ay usoo samreen muddo dheer oo ay joogeen magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin khibrad, dad waayo araga oo waaweyn oo aqoon-yahana ayaa ka buuxa. Hase yeeshee Somaliland waxba uguma filla wiilal 20 jiraa oo 5 ama 10 ama lixa inay u yimaadaan oo ay buunbuuniyaan oo markaasi jagooyin ay siiyaan. Dhinaca gobolka Sanaag xubnaha ka tirsan ayaa waxa ay ku leeyihiin Somaliland laba wasiir oo keliya. Haba yaratee baarlamaankana ma jiro nin ama qof ka tirsan Sanaag oo matalaya gobolkaasi oo Somaliland baarlamaankeeda xubinka ah. Taasi macnaheedu waxa weeye xuquuq sharciyan kumaba laha ilaa mooyaane ay helaan wakiil markaasi matala oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan. Waxaana beryihii u dambeeyey ay markaasi si tartiib tartiib ama qunyara ay uga baxayeen ama uga lugbaxayeenba labada gobolba Somaliland. Laakiin haatan haddiiba xataa ay ku soo noqonayaan, ma jirto si macnawiya amaba mabda'a ama qadiyada oo ay u iman karayaan ugana qayb geli karayaan waxyaabaha ka socda Somaliland. Wixii ka soo cusbanaada, daawadayaal, arrimahaasi dib ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale inta duba kulmi doono, waa Cali Xalaaro dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabad.